Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal isarag maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaray wakhtiga nadaan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo si toosa idinka imanaya anaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkeegana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Afaar Cabdidubad. Qodobada wararkan idinka hayno deegaanka iyo dalka ugu doorka roonna waxaa ka mid a: xafiiska saadaasha hawada laantiisa deegaanka ayaa ugu baaqday guud ahaanba bulshada deegaanku inay ka faa'iidaystaan xilli roobaadka guga, sidoo kalena ka taxadiraan saameynta ka dhalan karta roobabkan. Warkan idinka hayno dalka: ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo weli sii wata booqashadii uu ku mareeyey deegaanada dalka ayaa kulan la qaatay bulshada deegaanka Tigrey. Qodobadan iyo qodobo kale ayay idinku daawan doontaan xilli tabinteenan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo israg maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Xafiiska saadaasha hawada laantiisa deegaanka ayaa ugu baaqday guud ahaanba bulshada deegaanka inay ka faa'iidaystaan xilli roobaadkan guga, sidoo kalena ay ka taxadiraan saameynta ka dhalan karta roobabkan. Cabdirasaaq Ibraahim iyo faafahinta warkan.
Xafiiska saadaasha hawada ee dalkeena Itoobiya, gaar ahaana laanta Jigjiga, oo la aas-aasay sanadku markii uu ahaa 1952-dii, islamarkaasina aan ku ekayn oo keliya Jigjiga, balse xogaha saadaasha hawada siiya xarunna u ah magaalooyinka Diradhabe iyo Herara, ayaa wada dadaallo ballaadhan oo lagu sii xoojinayo xogta saadaasha hawada. Sidoo kalena, maadaama oo ay roobabkii guga ay ka bilaabmeen deegaanka Soomaalida Itoobiya, meelaha qaarna ay dhici karaan inuu keeno khasaare amaba fatahaado, ayaa waxa uu xafiiska saadaasha hawada ee dalka, gaar ahaana laanta Jigjiga, uu ugu baaqayaa guud ahaanba shacabka deegaanka in ay taxadarkeeda lahaadaan, gaar ahaana degmooyinka Qalaafe iyo Mustaxiil oo uu sii marayo webiga Shabeelle ee magaalada Goday. Abeel Sisay waa kusiisimaha maareeyaha xafiiska saadaasha hawada ee laanta Jigjiga, waxa uuna sheegay in roobab xooggan ay ka bilaabmeen qaar ka mida gobolada deegaanka, isagoona sheegay in caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga roobkii shalay ka da'ay uu socday 42.2 milimitir, halka Dhagax Buurna uu da'ayey 70 milimitir, Qabri Daharna uu da'ayey 36 milimitir iyo Goday oo uu da'ayey 12 milimitir.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Nogob ayaa soo kormeeray goobta ay ka hirgelinayaan barnaamijka baabaca degmooyinka Garbo iyo Ceel Weyne ee jiinka webiga Shabeelle ee degmada Beercaano. Maxamed Xasan iyo faafahinta warkan.
Iyadoo deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka socdaan dadaallo badan oo lagu doonayo in dib loogu habeeyo noloshii reer guraaga, ayaa waxaa bulshada loo tabcay beero waaweyn, kuwaasi oo dib u dejin loogu sameynayo xoolo dhaqatada si ay uga gudbaan caqabadihii geediga iyo noloshii awrka saareyd. Halkani waa jiinka Webi Shabeelle, degmada Beercaano, waxaana beera ka tabcay degmooyinka Garbo iyo Ceelweyne. Beerahan ayaa ah kuwa loogu talagalay in dib u dejin loogu sameeyo bulshada xoolo dhaqatada, waxayna baaxadoodu dhan tahay wadar ahaan 50 hektar. Beerahan shacabka oo ay hirgeliyeen degmooyinka Garbo iyo Ceelweyne ayaa waxaa kormeer howleed ku tegay guddoomiyaha gobolka Nogob Mudane Axmed Xaaji, oo ay wehelinayaan qaar ka mida mas-uuliyiinta degmooyinka Garbo iyo Ceelweyne. Guddoomiyaha gobolka Nogob Mudane Axmed Xaaji oo aan kula kulannay gudaha beerta xilli uu ku guda jiray kormeerkiisa shaqo ayaa wuxuu sheegay in guud ahaan beerahani ay ka mid yihiin qorshihii xukuumaddu qaadatay sanadkan 2010-ka ee Baabaco oo u horseedayay bulshada inay kaga baxaan saboolnimada.
Beerahan waxay ka mid yihiin qorshihii Baabacay qaadatay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee 2010-ka ee ahaa biyo, baad, beer, cilmi, caafimaad, isla markaana noo horseeday inaan saboolnimada ka baxno. Marka guud ahaan tan waa qayb ka mid ah degmooyin kalena. Kolley dhammaan gobolka Nogob degmooyinkiisa way wada beereen sanadkan. Hadda beertan laba qaybood bay ka kooban tahay, beertan Ceelweyne iyo beerta kale ee Garba, degmada Garba ay beertay. Waa dhul ugu yaraan ilaa 50 hektar ah run ahaantii. Marka qorshihii Baabaca, gaar ahaan xagga beerashada ee degmooyinkan, 100% uu hirgalan leenahay.
Dhankooda waxaan iyagana nooga warbixiyey ujeedada tabaca beertan guddoomiyaha degmada Garbo Mudane Faarax Macalin iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceelweyne Mudane Khaliif Beyt Fure, waxayna tilmaameen in beerahani ay yihiin kuwa loogu talagalay in dib u dejin loogu sameeyo bulshada xoola dhaqatada si loo helo xoolo tayaysan oo laga heli karo cad iyo caana intaba.
Calafkii labadaa degma waxaa weeyaan waan ka gaarnay bay ka dhigan tahay maanta oo calaf dambe looma baahanaya, maadaama ay maaragtay ujeedadii qorshihii 2010-ka ay ahayd in maaragtay dadkeena reer miyiga ah Nidaamka casriga lagu tuso, nidaamka casriga ee xoolo dhaqashada in wax maaragtay laga baro oo maaragtay ay tusaale u noqoto, si ay maaragtay xoolaha casriga ah si ay maaragtay u dhaqdaan oo xoolihii casriga ah maaragtay ay ugu sameeyaan nidaamka casriga ah, kaasoo neefka laga keenayo cad iyo caano labadaba.
Maxamed Xasan Dayib, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Beercaano ee gobolka Shabeelle.
501 dhalinyaro ah oo ku dhaqan degmada Qalaafo ee gobolka Shabeelle ayaa loo sameeyey fursado shaqo abuura. Jilaani Cabdinuur iyo faafahinta warkan.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo aan marnaba ka daalaynin qorshayaasha horumarineed ee ay siinayso dhallinyarada ayaa haddaba waxaa qayb ka ah 501 dhalinyaro ah oo ku dhaqan degmada Qalaafo ee gobolka Shabeelle ayaa loo sameeyey shaqo abuur lana guddoonsiiyey lacagihii ay ku shaqaysan lahaayeen. Ayaa goobtaas waxaa ugu horreyntii ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeelle Mudane Nuur Xayir Qaasin, isagoo hadallo dhaxalgala uga soo jeediyey dhallinyaradii kulana dardaarmay inay ka faa'iidaystaan guulaha dahabiga ee la siiyey.
Maanta waxaan halkan isugu nimid in aan dhallinyarta degmada Qalaafe oo dhan ilaa 501 qof in aan siino lacagtii shaqa abuurka ahayd, taasoo ahayd qorshaha ay xukuumadda iyo xisbigeennu ay kula dagaalamayaan sabooltinimada. Sidaa daraaddeed adinka dhallinyarada waxaa laydinka doonayaa ama aan idinkula dardaarmayaa in aad shaqa abuurka laydiin sameeyey sidii uga faa'iidaysataan, qorshihii aad dhigateen iyo xeer hoosaadkiina adinkoo ku dhaqmaya inaad ka faa'iidaysataan.
Sidoo kale waxaa isna dhinaciisa goobtaasi kula hadlay dhalinyartii shaqo abuurka loo sameeyey kusiisimaha guddoomiyaha degmada Qalaafo ahna hoggaanka nabadgelyada maamulka iyo cadaaladda ee degmadaasi Qalaafo Mudane Ibraahim Cali Warsame.
Waa jaansi iyo fursad shalay aanana soo marin, shalay xukuumadihii jiray ayna fidinaynin, maanta xisbigeenna iyo xukuumadeennu ay dadkooga ugu abuurayaan shaqo kagana saarayaan faqiirnimada. Arrintaana arrin aad iyo aad shacab ahaan iyo degmahaan u soo dhaweyna weyin. Waxaana rajaynaynaa inay degmada Qalaafo oo sida lala socdo dad wax soo saarka degmooyinkeenna amba deegaankeenna meelaha ugu horeeya ah in ay ka faa'iidaysanayso dhalintaasi kagana baxayso shaqa la'aantii iyo iska fadhigii.
Dhankoodana qaar ka mid ah dhallinyartii shaqo abuurka loo sameeyey waan la wadaagnay dareenkooda farxadeed ee ku wajahan lacagahan la guddoonsiiyey iyo shaqo abuurka loo sameeyey. Waan waraysi la yeelanay ayaa noo sheegay.
Aad iyo aad baan maanta u faraxsan, shucuurteena aad bay kacsan tahay maanta. Anagoo aad waxaan u baahnayn maanta in laga caawiyey, sida anagoo maanta haysano dhul beereedkii wax walba haysano oo qarashkii naga laabnaa, maanta qarashkii nagu deeqay.
Jilaani Cabdinuur, telefishinka caalamiga iyo STV, degmada Qalaafo ee gobolkaasi Shabeelle.
Mas-uuliyiinta maamulka Doolo iyo kuwa degmada Daratoole ayaa ku wareejiyey qoysaskii danyarta ahaa ee ka faa'iideysanaya qorshaha Baabaco ee bulshada dibudejinta loogu sameynayo degmadaasi guryihii dhulbeereedkii iyo agabkii ay ku noolaan lahaayeen ee loogu talagalay. Axmed Nuur Cabdiweli iyo faafahinta warkan.
Guud ahaan deegaanka waxaa ka socda dadaalo kor loogu qaadayo maareynta iyo kor u qaadidda nolosha bulshada, waxaana qayb ka ah qorshayaasha Baabaco oo jihooyinka ugu waaweyn ay xukuumadda deegaanku qaadatay. Haddaba degmada Daratole ee gobolka Doolo oo ka duuleysa jihooyinka xukuumadda ee sanadkan 2010-ka ayaa hirgelisay qorshayaasha Baabaco oo islamarkaana bulshadii ku wareejisay mashaariicihii dhanka beeraha, guryihii dejinta iyo goobihii loogu talagalay. Waxaana wareejinta qorshayaasha Baabaco ee degmada Daratole ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Doolo Mudane Malow Ibraahim Cabdi iyo gudoomiyaha degmada Daratole Mudane Maxamed Cabdulaahi Aadan. Hadaladoodina waxaa ka mid ah sida tan.
Qorshaha maanta halkan laga fuliyey waa qorshihii baabacda ee xukuumadda iyo macnaha xisbigeennu ay qaateen. Halkan waa qoysaskii dejinta degmada Daratoole, taana way ku guuleysteen. Xilligii la rabay baa macnaha ay wareejiyeen. Maanta waxaa loo qiibinayey maacuuntii iyo cunadii ay isticmaali lahaayeen iyo beerihii, macnaha qoys waliba in 2 hektar la siiyo, xoolahoodii baa u jooga. Marka degmada Daratoole qorshihii xisbiga iyo xukuumaddu ay wada qaadatay 100% maanta ay ka baxday.
Halkan ku xil wareejinaynay qoysaskii Babaco iyo guryihii oo dhammaystirmay, beertii oo ayaduna qaybtii hore ay go'day.
Qaybta dambena ay roobka la kowsatay, dadkiio ayaguna intaan soo raray ka faa'iidaysanaya xilli roobaadka guga ee fursaddii ugu fiicnayd aan kala kulanay ahayd. 82dii qoys Ilaahay mahadii way noo dhammaatay, waan dejinay maanta, ayaguna waan ku wareejinaynay agabkii loogu talagalay.
Dhinaca kale waxaanu waraysi la yeelanay madax xafiiseedka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha degmada Daratoole, Marwe Nasriin Cabdi. Hadaladeedina waxaa ka mid ah sida tan.
Qabaleegan hadda aan ku suganna waa qabaleega Karkaar aan ka fulinaynay baabacadii. 82 qoys baan dejinaynay qorshahanaga. 82dii qoysba way noo hirgashay. 82dii qoysba maanta waan dejinay oo dejintoodii baan wadnay. Xoolahoodii waan u xareynay, qoys walba 25 neef oo ariya, 5 neef oo lo ah, wayna noo hirgashay, waana ka mana dhalinay. Ilaahayna uu nagu xiltiray. Markaa saasaan u gabagabeynay 82dii qof agabkay lahaayeen iyo raashinkoodiiba waan u dhammaystirnay.
Haddaba qaar ka mid a xubnihii nasiibkan u yeeshay qorshayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay.
Dhulkii waa nalagu wareejiyey, aabagii waa nalagu wareejiyey, wax kastaale oo xoolihii adhigii 25 neef baa calaa qoys lagu wareejiyey, loodii waa lagu wareejiyey, geelii waa lagu wareejiyey, wax kastaale waa naloo qabtay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda.
Waxaa nala siiyey guryihii, waxaa nala siiyey raashinkii, waxaa nala siiyey adhigii iyo lo'dii baa nala siiyey. Markaa Ilaahay ba mahadu ka gaadhaa.
Qorshayaashan ayaa ah kuwa guud ahaan ka socda deegaanka, qaybna ka ah silsiladaha lagu yareynhayo saboolnimada.
Hagaag, warkaan idinka hayno dalka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo weli sii wata booqashadii uu ku mareeyey deegaanada dalka, ayaa kulan la qaatay bulshada deegaanka Tigray. Ibraahim Cabdi Muuse iyo faafahinta warkan.
Ra-iisul wasaaraha qaranka Doctor Abiy Axmed oo wakhti dhoweyd uun loo doortay jagada ra'iisul wasaarenimada ayaa muddadii yareyd uu xilka hayay waxa uu booqasho howleed ku maray goobo kala duwan, waxaana ka mid ahaa goobihii wakhtiga badan uu ku sugnaa magaalada Maqale ee xarunta deegaanka Tigray. Haddaba ra-iisul wasaaraha qaranka Doctor Abiy Axmed oo kulan ballaaran la qaatay bulshada ku dhaqan magaalada Maqale iyo nawaaxigeeda ayay bulshadu weydiisay su'aalo door ah oo ku saabsanaa arrimaha la xidhiidha deegaanada dalka. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu si faahfaahsan uga jawaabay su'aalihii ay bulshadu weydiisay.
ለትግራይ እውቅና መስጠት፣ ለአማራ እውቅና መስጠት፣ ለኦሮሞ እውቅና መስጠት በጣም ተገቢና የትግላችን ፍሬ ነው። ነገር ግን ትግራይነት ጠንክሮ ጠንክሮ ኢትዮጵያዊነት ካጠፋ፣ ኦሮሞነት ጠንክሮ ጠንክሮ ኢትዮጵያዊነት ካጠፋ ደግሞ ከአንድ ችግር ወደ ሌላ ችግር እንሄዳለን ማለት ነው። ትግራይ በቋንቋው ለመናገር፣ ባህሉ ለማክበር፣ ማንነቱ ማወቅ የጠየቀው ኢትዮጵያዊነቱን ለማጣት አይደለም። ኢትዮጵያዊ ነኝ፣ ከዚያ በመለስ ደግሞ ቋንቋ አለኝ፣ ማንነት አለኝ፣ እሱ ይከበርልኝ የሚል ነው። ይሄ ሁለቱ ጉዳይ ሳይጋጭ ሳይታረቅ ሳይጋጭና ታርቆ መሄድ አለበት የሚለው።
In Tigreega aqoonsi buuxa la siiyo oo Amxaarada iyo Oromadana sidaasi la mid ah aqoonsi buuxa la siiyo waa wax meesha ku jira oo ka turjumaya midhihii halgankeenna. Laakiin haddii ay Tigreennimadu aad u adkaato oo inta la kobciyo meel sare la gaadhsiiyo, kadibna ay Etoobiyaannimadu meesha ka baxdo, amaba intii Oromo aad loo adkeeyo oo la kobciyo ay Etoobiyaannimadu meesha ka baxdo, wax faa'iide ah lama gaadhin ee dhibaato unbaa dhibaato kale looga gudbay. Sidaas darteed in ay qowmiyadda Tigreegu codsato ku hadalka luuqadeeda, kobcinta dhaqankeeda iyo u madax bannaanida jiritaankeeda, macnaheedu ma aha inay Etoobiyaannimada ka baxaan. Marka ujeeddadu waxaa weeye anu Etoobiyaan baan ahay, marka laga gudbana waxa aan leeyahay luuqad iyo dhaqan ii gaara oo aan la ila wadaagin ee ha la ii tixgeliyo. Marka waxaa loo baahan yahay in labadan arrimood la iswaafajiyo oo ay isku rarmaan iyagoon isdamqaynin. Dhanka dadkeenna haddii aan u soo noqdana, waxaa jirta waxoogaa cillada, maxaa yeelay dadku waxyaabaha qaarkood way qalad fahmaan, sababtoo ah wakhtiga iyo dadaalka adaga ee ay ku bixiyaan jiritaankooda gaar ahaaneed kuma bixiyaan hirgelinta midnimada qaran. Markaa hadda waxaa loo baahan yahay in waddanka gudihiisa si ballaadhan looga hirgeliyo arrimaha la xidhiidha midnimada qaran. Sidoo kalena waa in dhallinyarada la baro midnimada qaran waxa ay tahay.
Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey ra'iisul wasaaraha qaabkii wax looga qaban lahaa dadka dalka dibaddiisa jooga ee hadallada xunxun dhallinyarada dhegta ugu ridaya si ay dhallinyaradu ugu kacaan faldembiyeedyo foolxun.
በባህር ማዶ ሆነው ሲልኳቸው አምቡላንስ ማቃጠል ለዛ ያሉ ልጆች ያባብሏቸው ያታልሏቸዋል እንጂ አምቡላንስ ይቃጠላል? የማን እናት ልትሄድበት ራሱ የሚሄድበት አምቡላንስ ማቃጠል።
Dadka bannaanka jooga ee carruurta soo diraya waa kuwa waxyaabaha dhacaya ka dambeeya ee weliba sii shidaya, sababtoo ah ambalaas lama gubeen haddii ayna iyagu dabka huranaynin, ambalaastuna ma geedo in la gubo maadaama oo lagu qaado hooyada umusha ah. Sidaas darteed, ra'iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa inaad arrintaasi aad uga fikirto.
Ra'iisul wasaaraha qaranka Doctor Abiy Axmed oo isna arrintaasi ka jawaabay ayaa hoosta ka xariiqay in dadka dalka dibaddiisa jooga ay 99% jecel yihiin dalkooda hooyo, laakiin waxa wax khaldayaa uu yahay social mediaha, sababtoo ah marka Facebooka wax khaldan la geliyo ayay moodaan in waddankoodii lagu dhammaaday oo aynan cidba noolayn.
እውነት የምነግራችሁ 99% ዲያስፖራ በጣም ሀገሩን የሚወድና የሚቆረቆር ነው። ትልቁ ችግር የዲያስፖራ የ information ምንጭ ፌስቡክ ነው፣ social media ነው። ከዛ ይሰማና እውነት ያለቅን መስሎት የተባላን መስሎት በዛ ስቃይ ውስጥ ባገኘው አጋጣሚ ሰላም ማውረድ ሳይሆን ነዳጅ መጨመር ይሆናል ስራው።
Haddii aan xaqiiqda idiin sheego, dadka qurba joogtiihi 99% way jecel yihiin waddankooda, laakiin dhibaatada jirta waxa weeye qurba joogtu warbixinta ugu badan waxa ay ka heshaa Facebookga amaba social mediaga. Iyaguna marka ay warbixinta helaana ayay moodaan in la isku dhammaaday oo la iscunay, markaasay iyaguna badrool ku sii shubaan oo ay dabka sii horiyaan meeshii ay xaaladda ka dejin lahaayeen ee ay nabad ku qaabili lahaayeen. Sidaasi darteed, si hawshaasi loo joojiyo, waxaan rajaynayaa inay qurbajoogtaasi yimaadaan dalka oo ay arkaan nolosha bulshada, maadaama oo ay bulshadu codsanayso iskuullo, xarumo caafimaada, jidad, laydh iyo wixii la mida. Kadibna waxay ogaan doonaan in uuna dalabka bulshadu ahayn intaasi wax ka baxsan, oo intaasi wixii ka baxsani uu yahay ajento kale oo ka baxsan hadafka bulshada. Markaa xalku waxa uu ku jiraa in ay qurbajoogtu yimaadaan dalka oo ay bulshada la kulmaan si ay xaqiiqada u ogaadaan.
Sidoo kale waxa uu sheegay ra'iisul wasaare Doctor Abiy in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ku wajahan sidii loola xaajoon lahaa waddanka Eritrea iyo cid kasta oo aragti kala qabta, maadaamaanu aaminsannahay in hadda laga gudbay wakhtigii dagaalka, sidaa darteedna loo baahan yahay in la wada xaajoodo.
Hagaag, xubinteennii ciyaaraha iyo wariye Maxamed Deeq Amaana, daawasho wanaagsan.
Kooxda daafacanaysa horyaalka Premier League ee Chelsea ayaa guul cidhiiriya ka gaadhay kooxda Southampton kulan ka tirsan horyaalka English Premier League kulamadiisa 34aad. Kooxda lagu naaneyso Saints ee Southampton oo marti loo ah ayaa la timaaday gool koowaad daqiiqadii 21aad markuu u dhaliyey Dusan Tadic.
Inviting Bertrand forward. It's got Long in the middle. Still Bertrand goes. Still Bertrand goes. And Southampton have the lead. Dusan Tadic with a goal that could be of prime importance.
Qaybtii hore ee ciyaartana waxaa lagu nastay 1-0 ku hogaaminaysay Southampton. Qaybta dambe ee ciyaarta waxaa goolka labaad la timaaday kooxda Southampton markuu u dhaliyey Jan Batnaga daqiiqadii 60aad. Ciyaartuna waxay noqotay 2-0 oo ay ku hogaaminayso kooxdaasi Southampton.
Swung in by Ward-Prowse. It's 2-0. Jan Bednarek on his Premier League debut. The Saints are alive in their relegation battle. Chelsea's Champions League hopes. In it, but has
Macalinka reer Talyaani ee kooxda Chelsea Antonio Conte ayaa sameeyey bedel maadaama uu garoonka soo geliyay Olivier Giroud oo gool koowaad u keenay Chelsea daqiiqadii 71aad.
showing great footwork. In towards Giroud, there's one back. Second time this season he's come off the bench to score at St Mary's. Once for Arsenal, once now for Chelsea. Deficit halved.
Daqiiqadii 75aadna waxaa goolka barbaraha u keenay Eden Hazard. Ciyaartuna waxay noqotay barbaro 2-2.
For Alonso. Willian firing it in. It's 2-2. Eden Hazard equalises for Chelsea. 2 in 5 minutes. Just what they...
Halka uu goolka guusha u keenay mar kale Olivier Giroud daqiiqadii 78aad. Ciyaartuna waxay noqotay 2-3 ku hogaaminaysay kooxda Chelsea, waxayna ciyaarta kusoo dhammaatay waqtigii loogu talagalay 2-3 guush ku raacday kooxdaas Chelsea.
Clipped in by him.
Cahill is up there, and it's 3-2, Giroud again. Stunning turnaround at St Mary's. Life breathed into the Champions League aspirations for Chelsea. Life sucked out of
Ugu dambeyntiin, ciyaaryahan khadka dhexe Manchester United Ander Herrera ayaa sheegay inuusan ogeyn haddii uu qandaraaska u kordhin karo kooxdiisa dhammaadka xilli ciyaareedka soo socda. Heshiiska oo haatan ku jooga ayaa dhacaya 2019 kadib markii loo kordhiyey, laakiin wuxuu ku egyahay mid uusan ogolaanin maadaama uusan haysanin boos joogta. Ander Herrera ayaa sheegay inuusan hubin haddii uu sii joogi doono Manchester United kadib markuu qandaraaskiisa haatan dhacayo dhammaadka xilli ciyaareedka soo socda. Xidiga reer Spain ayaa ka mid ah ciyaartoy dhowr ah oo qandaraaskoodu dhacayo dhammaadka xilli ciyaareedkan. Ander Herrera ayaana dabaaldegay intay socotay kulankii Manchester Derby oo ay 2-3 kaga badiyeen kooxda Manchester City. Ander Herrera ayaa sheegay inuusan hubin haddii uu sii joogi doono dhammaadka xilli ciyaareedka soo socda, laakiin Herrera oo 28 sano jir ah ayaa ku adkeysanaya inuu sii joogo Old Trafford, inkastoo wadahadallada uu bilowday uusan ku dhoweyn inuu ogaado in si ahaan uu sii joogi doono xilli ciyaareed soo socda. Wargeyska Mundo Deportivo ayuuna u sheegay si kalsooni ah inuu arki doonaan sanadka aan ku tegi doono, laakiin ma uu garanaya haddii uu saxiixi doono heshiis cusub. Manchester United ayaana wadda inay qorsho kaga siixato laacibkan khadka dhexe reer Spain Ander Herrera oo dooq koowaad ka ah xilli ciyaareedka hore Manchester United ayaa xilli ciyaareedkan wuxuu noqday kursiga keedka maadaama uu yimid Nemanja Matic isla markaana uu kala baxay booska. Taasina waxay la micno tahay inuusan haatan ka maqan yahay xulka qaranka Spain 23-ka ciyaartoy koobka adduunka.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay. Warkeyga waxaa idinla socodsiinaya anigoo Afaar Cabdidubed, aniga asxaabta igala qayb qaadatay tabinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doono xilli tabinteena dambe ee wareed, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.